Waxaa sharaf noo ah maanta oo Axad ah in ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo xarig jaray waddadii isku xiraysay ilaa iyo ra'iisul wasaare hadda Ex Control Afgooye ilaa iyo waddadii Xoosh oo saddex degmo qaybinayso ayay waddadaani tagtaa. Ra'iisul wasaare, marka hore waxay aheeday hal seed ayay aheeday waddadan oo weyn. Waxaan ka dhignay laba seedaa laga dhigay oo laba dhinac kale ah oo baabuurta sii socotay kuwa soo socdo ay isku dhinac marayaan. Shirkadda Alburuuj waxaan hortaadu uga mahad celinaynaa, shirkadda Alburuuj iyo degmooyinkii runtii shaqadaada ka qabtay. Waxaa laga kiciya dadkii degganaa laamiga qarkiisa oo runtii dagaal adag lagu galay in inta laga haaqo waddadii la fidiyo. Wakhti dheer ayay qaadatay, shaqo adagna waa laga qabtay. Guddoomiyaashaasi iyo konsolkooda degmooyinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi lamida waxaan u mahad celinaynaa ardada ka soo qayb gasha xarigjarka iyo hooyooyinka nuuriyayaasha ah, ayagana waa u mahad celinaynaa. Jidkaani, ra'iisul wasaare, wuxuu isku xiraa ilaa iyo waddadii Balcad aadaysay ayuu isku xiraa. Hadda wuxuu ku egyahay ilaa Ex Control ayaan dayactirnay. Laga bilaabo Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad waa waddo iyaduna ilaa dhowr iyo toban kilomitir ah. Haddii Ilaah yidhaahdo inaan isha ku haynaan rabnaa iyadana sidii loo dayactiri lahaa, looga shaqay lahaa. Marka ra'iisul wasaare, ma raba inaan wakhtiga dheer qaadanno, kelmadda munaasabka u ah adiga iskale, laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaagii wax naga soo siisa maanta oo aad noo xarig jartay waddadaani highwayga ah oo waddo muhiim u ah, istiraatiiji ah, isku xirta magaalada iyo degmooyinkaan hadda carabka ku dhifanayno.